Waa Toyota. Waxaa laga yaabaa in aabaha uu leeyahay gaari ay shirkadani soo saartay, ama laga yaabaa in adiguba maalin kasta aad ku safarto mid ka mid ah gawaarideeda, laakiin weligaa ma isweydiisay meesha ay ka timid Toyota? Sidee shirkad yar oo ka bilaabatay dalka Jabaan u noqotay mid ka mid ah shirkadaha gawaarida kuwooda ugu waaweyn adduunka? Sidee shirkad ka bilaabatay soo saarista mashiinada dharka u noqotay boqortooyada gawaarida dhulka? Tani waa sheekada cajiibka ah ee Toyota. Si aan u fahanno sheekada Toyota, waa inaynu dib ugu laabanaa sanadkii 1996-kii. Nin lagu magacaabo Sakichi Toyoda ayaa aasaasay shirkad lagu magacaabo Toyota Automatic. Halkan ila fahan, ma aha ta, waa Toyota Automatic. Sakichi wuxuu ahaa hal-abuure Jabaan ah oo sameeyay jannadaha dharka tola oo si automatic ah ugu shaqeeya. Falsafadiisii ugu horreysay ee muhiimka ahayd. Falsafadan waxay ahayd Jidoka, oo macnaheedu yahay in mashiinku uu isagu istaago marka uu khalad ama fowdo dhacdo, si aan loo khasaarin alaabta lagu farsameynayo. Halkii la damin lahaa marka uu khalad dareemo, isaga ayaa si automatic ah isku daminaya. Caqligan yar wuxuu noqday tiirkii dambe ee wax kasta oo Toyota samaysay. Laakiin intaynan sii wadin sheekada Toyota, waxaa husid mudan inaysan iska imaan fikraddan Toyota. Aynu egno qofkii ka dambeeyay fikraddan iyo taariikhdiisa oo kooban. Al-Ustaad Sakichi Toyota. Sakichi wuxuu dhashay sanadkii 1867-dii, wuxuuna ku dhashay dalka Jabaan. Jabaan xilligaas ma ahayn Jabaanta aynu maanta naqaano, Jabaantan casriga ah. Ma jirin warshado waaweyn oo dunidan qabsaday, mana jirin shirkado waaweyn oo sameeya gawaadhida heerkooda sarreeya, mana jirin teknolojiyadda maanta aynu naqaano. Dadkan waxay ku tiirsanayeen farsamooyinka gacanta lagu qabto. Aabihiis wuxuu ahaa farsamo yaqaan, wuxuuna ka shaqayn jiray alwaaxyada iyo farsamooyinka gacanta. Sakichi wuxuu ku koray bulsho ay haween badan gacanta ku toli jireen dharka. Shaqadaasi waxay ahayd shaqo aad u adag oo qofku saacado badan ayuu ku bixin jiray tolista hal dhar oo keliya. Gacmaha ayaa daali jiray, waqtiguna wuu dhammaan jiray, wax soo saarkana wuxuu ahaa mid aad u yar. Sakichi sidii uu maalin kasta u daawanayay dadkaas tolaya dharka, halkaas ayaa fikrad weyn ka dhalatay, fikrad bedeli doonta taariikhda Jabaan iyo taariikhda gawaadhida caalamka. Waxaa ku soo dhacday fikrad ahayd: ka waran haddii aan sameeyo qalab dadkan u fududeeya dhar toliska? Wax walbana halkaas ayay ka bilowdeen. Fikraddu waxay u muuqatay mid aad u yar, laakiin boqortooyooyin waaweyn oo dunida bedelay waxay ka bilowdeen hal su'aal oo keliya. Al-Ustaad Sakichi markay ku soo dhacaysay fikraddan, ma haysan lacag badan, mana haysan shaybaarro casri ah. Wuxuu hayay maskax iyo dulqaad oo keliya. Wuxuu bilaabay inuu sameeyo qalab iyo mashiino fudud. Wuxuu isku dayay naqshado kala duwan. Marar badan way guuldaraysteen oo ma noqon sidii la rabay. Sakichi wuxuu si tartiib tartiib ah u horumariyey mashiinadii lagu toli jiray dharka, laakiin hal abuurkiisu kuma ekaan inuu sameeyo mashiin dhaqso badan. Wuxuu rabay inuu sameeyo mashiin tayo badan, wax soo saar badan leh, laguna kalsoonaan karo, iyo mid khaladka yareeya. Mid ka mid ah fikradihii ugu muhiimsanaa ee uu sameeyey mashiinkan wuxuu ahaa in maskaxdiisu awoodo inuu dareemo marka uu khalad dhaco. Waana fikraddii aynu kusoo sheegnay qaybtii hore ee muuqaalka. Tusaaleahaan, haddii ay dunta go'do ama ay dhacaan wax aan sax ahayn, mashiinku ma sii wadi karo inuu u shaqeeyo si indho la'aan ah, sidaasna uu shaqada kusii wado. Fikraddan ayaa markii dambe noqotay mid ka mid ah falsafadihii caanka ahaa ee Toyota. Falsafad ku dhisan: haddii khalad dhaco, jooji, ogow sababta, sax dhibaatada, kadibna sii wad shaqada. Fikraddan sideetimaadkii waxay ahayd fikrad aad u horreysay. Warshadaha badankood waxay ku mashquulsaneen wax soo saarka xad dhaafka ah, laakiin halkii uu ku mashquuli lahaa Sakichi wax soo saar badan, wuxuu samayn jiray qalab yar laakiin leh tayo xooggan. Maxay faa'iido oo leedahay inaad wax badan samayso haddii tayadoodu xun tahay? Halkaas waxaa ka bilaabatay fikrad kale oo weyn, taasi oo ahayd tayada ayaa ka muhiimsan tirada, oo inaad wax badan soo saarto oo aan haddana tayo lahayn waxaa ku muhiimsan inaad soo saarto hal shay oo tayo leh la iskuna halayn karo. Markaad wax soo saar leedahay, hal abuurna aad leedahay, kuguma filna oo keliya hal abuur. Waxaad samayn kartaa wax cusub, laakiin haddii aadan fikradaada dadka gaarsiin karin, waxay ku dhammaan kartaa qol yar oo keliya. Sakichi wuxuu bilaabay inuu ganacsi ka sameeyo mashiinadiisa. Waxa uu dhisay shirkado iyo warshado badan. Mashiinadu waxay noqdeen kuwo sii caanbaxaya oo aad looga iibsanayay dalka Jabaan. Ugu dambeyn, magacii Toyota ayaa noqday magac ku caanbaxay suuqyada dharka ee Jabaan. Sakichi wuxuu lahaa wiil lagu magacaabo Kiichiro Toyoda. Kiichiro wuxuu ku koray isagoo daawanaya aabihii. Wuxuu arkayay sida Sakichi uu fikrad yar ugu bedelay warshad, wuxuuna ku koray hal abuurka aabihii. Sheekadana Toyota wiilkan wuxuu ka qaadan doonaa qayb lixaad leh. Haddaba xasuusnow magaciisa. Wiilka Sakichi wuxuu lahaa fikrad ka duwan tan aabihii. Wuxuu booqday Maraykanka iyo Yurub. Wuxuu soo arkay horumarka gawaadhida Maraykanka iyo Yurub, wuxuuna go'aansaday in maalin uun Jabaan ay yeelan doonto warshad la mid ah warshadaha Maraykanka iyo Yurub, soona saari karta gawaadhi heerkooda sarreeya oo la tartama kuwa reer galbeedka. Sanadkii 1933-dii, Kiichiro wuxuu cusboonaysiiyey qayb yar oo ka mid ah warshadihii aabihii si uu u bilaabo cilmi baaris ku saabsan mootooyinka iyo gawaadhida. Sanadkii 1937dii, Toyota Motor Corporation waxaa loo aasaasay si madax bannaan, waxaana la bedelay magacii ahaa Toyota laguna bedelay Toyota. Sababta magaca looga bedelay Toyota looguna tagay Toyota waxay ahayd laba arrimood. Tan koowaad, marka lagu qoro farta Jaban ee katakana, Toyota waxay u baahan tahay sideed xariiq, strokes. Nambarkan sideedna marka loo eego dhaqanka Jaban wuxuu u taagan yahay nasiib iyo barwaaqo. Arrinka labaadna wuxuu ahaa si ganacsiga looga saaro qoysnimada tooska ah looguna bedelo sumad caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu baabi'iyey dib u dhiskii Jaban. Warshadaha Toyota waxaa ku dhacay burbur dhaqaale iyo mid agab. Dhammaadkii dagaalkii Jaban, Jaban waxay u ahayd dal dunsan oo dhaqaale ahaan burburay. Marka baabuurta Maraykanka sida Ford iyo General Motors ay ahaayeen kuwo waaweyn oo tamar badan cuna, Toyota waxay wajahaysay dhibaatada ugu weyn: sidee baabuur tayo leh loogu soo saari karaa ilo dhaqaale oo aad u xadidan? Markii warshadihii ay baabi'is ku dhowaadeen sannadihii 1940meeyadii iyo 50meeyadii, injineer la oran jiray Taiichi Ohno wuxuu u soo baxay si uu u qaabeeyo mid ka mid ah nidaamyada ugu caansan ee taariikhda ganacsiga adduunka, TPS, Toyota Production System, ama nidaamka wax soo saarka Toyota. Taiichi wuxuu booqday supermarket Maraykanka ku yaala, wuxuuna ka dhex arkay fikrad cajiib ah. Fikraddu uu soo arkay waxay ahayd: supermarketku ma dhigo khaanadaha dhammaan badeecada intuusan macaamiilku iibsan, wuxuu soo celiyaa oo keliya intii la iibsaday. Fikraddani waxay dhalisay nidaamka TPS, wuxuuna ku dhisnaa laba tiir oo waaweyn. Qaybta koowaad, Just in Time JIT, in qayb kasta oo ka mid ah baabuurka la soo saaro ama la keeno inta loo baahan yahay oo keliya. Tani waxay gebi ahaanba tirtay keydka xad-dhaafka ah oo ahaa mid ka mid ah khasaaradaha ugu waaweyn ee warshadan. Qaybta labaad waxay ahayd horumarin joogto ah. Horumarinta joogtada ah, falsafada ah in maalin kasta shaqaale kasta oo uu ka mid yahay kan ugu hooseeya warshadda uu leeyahay xaq iyo waajibaad uu kasoo meeldhigo horumar yar. Horumarintaas joogtada ah marka la wado muddo sannado ah waxay dhalisay horumar aan lala tartami karin. Sidoo kale, Toyota waxay hormarisay nidaam loo yaqaanay Android Code. Nidaamkan wuxuu ahaa nidaam shaqaalaha u oggolaanaya inay joojiyaan wax soo saarka marka ay dareemaan xaalad xasaasi ah. Tusaale ahaan, haddii gaari si khaldan loo rakibo ama uu dhaco khalad, halkii uu shaqaalaha ka oran lahaa qof kale ayaa hagaajinaya, isaga ayaa hagaajinaya oo wax khaldan meel lama dhigayo. Toyota waxay ku dhaqaaqday tallaabo wari u muuqatay. Waxay shaqaalaha u siisay awood ay ku joojin karaan khadka baabuurta. Sanadkii 1966kii, Toyota waxay soo saartay baabuur beddeshay taariikhda baabuurta adduunka, kaasoo loo yaqaanay Toyota Corolla. Corolla ma ahayn baabuurka ugu dheereeya, mana ahayn kan ugu quruxda badan, laakiin wuxuu ahaa baabuur qoyseed oo aad u adkaysan kara, shidaal yarna cuna, lana awoodi karay sannadihii 90-aadkii. Corolla waxay noqotay baabuurka loogu iibsiga badan yahay taariikhda koonkan, iyadoo ka dulmartay Volkswagen iyo sidoo kale Beetle. Maanta in ka badan 50 milyan oo Toyota Corolla ah ayaa loo iibgeeyey adduunka oo dhan. Laakiin Toyota kuma joogsan Corolla oo keliya. Sanadkii 1951dii, iyadoo laga jawaabayay baahihii loo qabay baabuurtii awoodda lahaa ee dhex mari karay dhulalka adag iyo buuraha ee dagaalkii Kuuriya, Toyota waxay soo saartay gaarigii BJ oo markii dambe loo bixiyey Land Cruiser. Land Cruiser wuxuu noqday astaanta adkaysiga. Waxaa loo adeegsaday saxaraha Afrika, barafka Siberia iyo buuraha Australia. Wuxuu ahaa baabuurka keliya ee laga heli karay goobaha qallafsan ee adduunka ee aan lahayn waddooyin ama xarumo adeeg oo casri ah. Land Cruiser magacan wuxuu Toyota u horseeday sumcad caalami ah in baabuurtooda aysan marnaba ka dhicin goobaha ugu qallafsan ee adduunka. Sanadkii 1980-aadkii, Toyota waxay wajihi kartay caqabad cusub. Reer galbeedku waxay baabuurta Jabaan u arkayeen kuwo adeeg yar oo aan lahayn wax muhiimad ah, halka baabuurta raaxada sida Mercedes Benz iyo BMW ay xukumayeen suuqa baabuurtan qaaliga ah. Gudoomiyihii shirkadda Toyota oo la oran jiray Eiji Toyoda wuxuu bilaabay mashruuc qarsoodi ah oo lagu magac daray Project F1 Flagship One. Mashruucan wuxuu lahaa hal ujeedo oo keliya: in la dhiso baabuurta raaxada ee ugu fiican adduunka oo ka ammaan badan kana tayo sarreeya dhammaan tartamayaasha Yurub. Sanadkii 1989kii, natiijadu waxay noqotay dhalashadii Land Cruiser 400. Muuqaalkii ugu caansanaa ee lagu xayeysiinayay LS 400 wuxuu ahaa markii baabuurka oo matoorkiisa ku socda 240 kilomitir lagu dul dhisay dhalooyin khamri ah. Dhalooyinkaas ama muraayadahaas lagu dhisayna aysan hal muraayad ka gilgilan ama faniinin.
After years of intense work, Lexus is ready to celebrate. Because even at the equivalent of 145 miles per hour, the Lexus LS 400 is designed to stir the soul and not much else.
Injineeradii Toyota waxay noqdeen kuwo la yaab leh oo ruxay shirkadihii Yurub. Laga soo bilaabo dabyaanqadii sanadkii 1990-aadkii, adduunku wuxuu bilaabay inuu u jeedsado wacyiga deegaanka iyo samaynta gaaska aqalka dhirta, greenhouse-ka, halka shirkadaha kale ay weli diiradda saarayeen matoorada waaweyn oo shidaalka badan cuna. Toyota waxay mar kale furtay maab cusub oo muujinaya aragti dheer. Sanadkii 1997-dii, Toyota waxay soo saartay Prius, baabuurkii ugu horreeyay ee adduunka oo si weyn loo soo saaro oo isticmaala nidaamka hybrid. Prius markii hore dad badan ayaa ku dhiiriday ama ku qoslay qaabkiisa iyo caqliga cusub, laakiin wuxuu bedelay nidaamkii uu ku socday gebi ahaanba suuqa. Sanado kadibna shirkadihii waxay raaceen waddadii ay raacday Toyota, iyagoo u maraya kana dabqaadanaya nidaamkii Prius. Sanadkii 2010-kii, Toyota waxay wajahday mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weynaa ee taariikhdeeda, arrinta beddelka xawaaraha oo sababtay in baabuurta qaar ay xawaareeyaan iyagoo aan la haysan. Shirkaddu waxay wajihi kartay cambaareyn caalami ah iyo inay khasaarto billion dollars. Haddaba maxaa dhacay? Sidee kaga badbaaday Toyota dabinkaas? Madaxweynaha Toyota, Akio Toyoda, wuxuu hortagay Koongareeska Maraykanka, wuxuu qaaday tallaabo geesinimo leh oo aan inta badan ka suurtoobin madaxweynta shirkadaha. Halkii aad uu u leexin lahaa dhan kale ama uu marmarsiyoon lahaa, wuxuu sameeyey waxaan dhowaan lagu arag hogaamiyaasha shirkadaha. Wuxuu bixiyey raaligelin buuxda, wuxuuna qaaday mas'uuliyaddii khaladka, isagoo ballan qaaday in Toyota ay kusoo laaban doonto tayadeedii hore iyo wixii looga bartay. Tani waxay ahayd cashar kale oo ku saabsan Toyota. Waxay mar kale dunida tustay in aysan kalsoonidu ahayn in aadan khalad gelin, balse ay tahay qaabka aad ula dhaqanto markaad khaladkaas ku dhacdo iyo falcelinta aad ka bixin lahayd khaladkaas. Maanta Toyota maahan oo keliya shirkad baabuur, balse waa astaan badhaaminaysa marka aad isku hesho hab fikir wanaagsan, samir iyo injineero tayaysan, waxaad soo saari karto ayay ka turjumaysaa. Laga soo bilaabo mashiinka dhar tolista ee Sakichi Toyoda, fikrad ka bilaabatay dhar toliska ayaa isu beddeshay boqortooyada gawaadhida dhulka, taasoo inoo muujinaysa hal adeega iyo kaartada ay la soo baxeen bahda Toyota. Sheekada Toyota waxyaabaha ayna ka baran karno waxaa ka mid ah, haddii ayna bilowno ganacsi ama howl kaleba, inaysan wax walba ku iman si degdeg ah, balse ay u baahan tahay sanado badan oo dadaal ah, hurdo la'aan iyo howl aan kala joogsi lahayn. Sanado badan oo dadaal ah kadibna natiijada markaas ayada iska dhalan doonta. Haddaba muuqaalkeenan maanta intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.